Waxaa jira wadahadallo laga gaaray inay soo gudbaan shidaal aad u yar oo loogu talagalay goobaha caafimaadka iyo sidoo kale meelaha aadka looga baahan yahay shidaalka. Sidoo kale waxaa jira 40 ilaa 45 gaari oo waday daawooyin, cunto iyo biyo, kuwaas oo ka soo gudbay xuduudda. Sida aad aragtaan, waxaa socda duqaymaha dhanka cirka ah oo ay wadaan Israa'iil. Halka ay ku soo dhacayaanna waa xaafadaha aan sidaas uga fogeyn isbitaalka ku yaalla koonfurta ee Khan Yunis. Halkan waxa ay ka mid tahay goobaha dadka ugu badan ay joogaan. Ku dhowaad 1.5 milyan ayaa halkan ku sugan si ay gabaad uga dhigtaan, laakiin habeenadan aad ayaa loo duqaynayaa xaafadahan. Ciidamada Xamaas ee ku sugan gudaha Qasa waxa ay sheegeen in duqaymihii u dambeeyey ee Israa'iil ay waday lala beegsaday saddex guri oo dad shacab ah ay degganaayeen, kuwaas oo ay ku dileen in ka badan 20 qof, tiro intaa ka badan oo dhaawacyo ahna ay jiri karaan, iyagoona dhanka kala sheegay in loo baahan yahay in dadka rayidka ah lala gaaro gargaar bini'aadantinimo. Sidoo kale waxaa la arkayay gaadiid gurmad wada oo ka soo gudbaya marinka Rafax maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo soo gelaya gudaha Qasa, balse gargaarka ay wadeen oo aad uga yar boqolaal baabuur kuma filna dad tiradooda kor u dhaafayso malaayiin, kuwaas oo aan haysan waxyaabaha nolosha aas-aaska u ah oo ay ka mid yihiin cunto iyo meel ay u hoydaan. Dadka ugu badan waxa ay ka soo barakaceen koonfurta, iyagoona yimid xerooyin iyo sidoo kale iskuulle ay leeyihiin Qaramada Midoobey.
Schools, UN shelters.